Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyagoo usii jeeda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Shir ay isugu imanayaan madaxda IGAD ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaasoo lagaga hadli doono xaalada dalka Eritrea iyo sidii mar kale xubin uga noqon lahayd urur goboleedka IGAD Eritrea. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii madaxda wadamada Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea ee heshiis iskaashi ku kala sexdeen magaalada Asmara. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa dadaal dheer ku bixisay sidii loo dhammayn lahaa colaada muddada dheer u dhexaysa wadamada dariska ee Jabuuti iyo Eritrea, iyadoo shalay lagu guulaystay in dib loo furo xadka labada dal oo xidhnaa muddo 20 sana ah. Eritrea ayaa hadda u muuqatay inay soo ceshanayso xubinnimadii urur goboleedka IGAD, iyadoo maanta madaxweynaha dalka Eritrea uu kasoo muuqan doono shirka ururkan uga furmaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Shirkan ayaa sidoo kale lagu wadaa in lagu ansixiyo oo si rasmi ah xubinnimada Eritrea, iyadoo dhanka kalena lagu gorfayn doono isbeddelka iyo dadaalada nabadeed ee guud ahaanba ka socda wadamada Geeska Afrika. Tallaabadii ugu dambeysay ee lagu dhammeynayo colaadda Itoobiya Eritrea ayaa labada hogaamiye waxa ay ku guulaysteen in dhammaanba lasoo afjaro shaqaaqooyinkii ka dhexeeya dalka Eritrea iyo Itoobiya, iyadoo ay dhowaan fureen safaaradaha magaalooyinka Asmara iyo Addis Ababa ee labada wadan. Dowladda Eritrea ayaa laga saaray xubinnimadii urur goboleedka IGAD sanadkii 2007-dii. Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.